Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ugu horrayn, mahadoo dhan iyo ammaan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Mudug, iskuduwaha, guddoomiyaasha degmooyinka Goldogob iyo Xarfo, culamaa udiinka iyo isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka halkan ka muuqda oo ah dadkii soo hayaamay oo ka soo barakacay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland intaba. Sida aad la socotaan, baryahanba halkan waxaa ka socotay hawl aad iyo aad muhiim u ah, taas oo ah nabadayn oo hormuud ay u ahaayeen maamulka gobolka iyo culamaauddiin ayagu isa soo xilqaamay oo waday wacyigelin gobolka Mudug oo dhan ku saabsan. Laakiin marka ugu horreysay ay bees ka dhigteen halkan oo ah degmada Bursaalax, maadaama halkan ay ka dhaceen ama eriyadan ay ka dhaceen arrimo amniga iyo maaragtay wax u dhimayey oo dilal ay ka dhaceen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culamaauddiinkaas. Arrimihii ay wadeenna way sii socdaan, dowladduna qayb bay ka tahay, horena uga ahayd, haatana qayb bay ka tahay. Waxaanu rajaynaynaa miradhal weyn inuu soo bixi doono haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii hawshaas horey uga howlanaa, ay uga horreeyaan dowladda iyo isimada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Intaa kadib, waxaan rajaynaynaa hawshaas nabadgelyada in qayb weyn dadkao dhan ay ka wada qaataan, dowladduna doorkeeda ay qaadan doonto haddii Ilaahay idmo, maadaama waqti dheer ay soo jiitamaysana in laga gaari doono xal dhaba oo waara haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib, waxaa soo siyaaday ayaduna oo hadda barnaamijkan ahmiyaddiisu ay tahay, sida aad la socotaan, Soomaaliya waxaa ku yaraa roobka, abaaro badan ayaa jiray oo muddo soo jiitamayey. Deegaankan waxaa ka da'ay roob wanaagsan oo lagu diirsaday. Hadda waxaa ku soo guuray dad aad iyo aad u tiro badan, kuwaasoo ka yimid gobolka Karkaar, Nugaal iyo Bari, sidoo kalena ka yimid degmada Jariiban iyo Golol oo dhan, meeshii Golol laysku ohan jiray oo dhan, iyo gobollada dhexe. Halkaanay iskugu yimaadeen dadkaas. Sida aad la socotaan ama baraha bulshada laga arkay, waa dad horay xoolahoodii ayaguba ay u jiilaalsanaayeen oo tabardarro badan ay haysay. Gaadiid bay ku soo guureen. Waddooyinkao dhan haddii la maro, waxaad ku arkaysaa xoolihii oo bakti oo yaalla, qaarkood gaadiidkiibuu ka dhacay. Dadka deegaanku aad iyo aad bay ugu gurmadeen, aad iyo aad bayna maaragtay wax ugu qabteen, ayagoo kaashanaya maamulkooda iyo iskaashanaya iyo dhammaan dadka degan halkan oo dhan. Waxa weeye baaxadda arrintaanu ay leedahay runtii waa baaxad aad ka salballaaran waxqabadka dadka halkan degan, maadaama dadka halkaa yimid ayba ka badan yihiinba dadka hadda soo guuray. Waxay u baahan tahay maaragtay, bacdallahi Ilaahay ka sokow, in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto, dadka reer Puntland ay u istaagaan, dowladduna ay u istaagto. Dowladda federaalka ayadana waxaa ka saaran xil weyn, maadaama halkaanu ay kulansatay dadkii gobollada dhexe iyo kuwii Puntland iyo kuwo ka yimid dowlad deegaanka Itoobiya ayaguna, oo dowlad deegaanka laftigiisa waxaa ka jidha meelaha deriska nagala ah abaar baa ka jidha, dadkoodiina halkaanu soo galay. Runtii arrimahan waxay keeni karaan maaragtay waxyaalo tiro badan. Sida la sheegay, dadka qaarkood ma aha dad deegaanka yaqaana, ma aha dad xoolahoodii ay u mac yihiin oo u gadmayaan, ma aha dad mawgoodii iyo qalabkoodii wata. Gaadiid hadday tahay iyo awr hadday tahay iyo dameere hadday tahay iyo wax kastoo loo adeegsada biyadhaamiska. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin gurmad Alle Ilaahay ka sokow, ummaddana waxaa la rabaa inay u istaagto. Maanta waa maalin weyn runtii oo ah maalin laysku fiirinayo marxaladda halkan ka taagan, waana arrin u baahan garab istaag weyn. Waxaan rajaynaynaa in loo qumi doono haddii Laha idmo. Sidoo kale jaaliyadaha dibadda waxaanu ka codsanaynaa ay arrimahan qayb ka qaataan, dowladda federaalka qayb ay ka qaadato, dowladda Puntland qayb ay ka qaadato, cid kasta oo qayb ka ah oo maaragtay arrimahan bil'aantinimada wax ka garanaysa inay u istaagto haddii Laha idmo. Dadkii hadda reemiyiga ahaa ay u tageen aad bay u soo dhoweeyeen, barkadihii bay u fasaxeen, meelihii biyuhu ugu jireen bay u fasaxeen, xeryihii bay uga guureen, si kastoo dad loo soo dhoweeyey u soo dhoweeyeen. Laakiin waxaaba kala badanba dadka soconaya iyo xeryihii iyo deegaanka intaba.
Waxaana cad haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa uusan keenin in maaragtay halkan daaqa yaalla uusan noqon doonin mid muddo sii jira, uu gabaabsi laftigiisu noqon doono. Taasuna dadkii way ku adag tahay mar labaad inay guuraan. Marka dadkaas iyo xoolahooda iyo intuba badbaadi u baahan yihiin. Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay ha badbaadiyaan leenahay, dadkuna ha u istaageen. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo halkan ku sugan guddoomiyaha degmada Goldogob iyo guddoomiyaha degmada Xarfo iyo halkan ku sugan, oo runtii ayaguna qayb ka ah oo ka mid ah meelaha lagu soo guuray. Haba lagu kala badnaado halkan culayska sii saarnaado, laakiin ayaguna qayb bay ka yihiin. Maalmahana halkaanay nagula sugnaayeen si aan wacyigelin maaragtay badan aan ugu soo samayno dadkii. Amnigii runtii wuxuu u baahan yahay asaguna qayb muhiim uu ka yahay in maaragtay dowladdu ay ka howlgasho oo dadkaas ammaankooda laga warhayo, ayadoo lala kaashanayo dowlad deegaanka, maadaama dadkoodiina halkaan uu soo galay oo dadka halkaan isku yimid dad kala duwan uu yahay, oo qaarkood sida naloo sheegay ay hubaysan yihiin. Marka arrimahaasoo dhan waxaan rajaynaynaa in loo istaagi doono oo focuska la soo saari doono meeshaan, maadaama culaysku uu halkaan aad ugu badan yahay. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa Ilahay inuusan nagu ceebayn mas-uuliyadda halkaan taalla. Runtii waa mas-uuliyad weyn. Waxaanu rajaynaynaa dadkuna inay isgarab istaagi doonaan, dowladdooduna ay garab istaagi doonto haddii la haydmo, ama dowlad goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato. Waxaanu maanta aan u bilaabaynaa oo halkaan hadda aan iskugu nimid, gadaal waxaa ka muuqda booyadihii biyaha lagu gurayey. Sidaas darteed anoo wakiil ka ah degmooyinka oo dhan, degmooyinka o dhan waxay bixin doonaan, saddexda degmo halkaan iskugu yimid, 80 booyadood bay bixinayaan haddii la haydmo. 80 booyadood bay bixin doonaan degmooyinka oo phase koobaad ah, phaseka koobaad weeye. Waa dhigjoojin markii koowaad ma noqonayso, waa sii wadi doonaa haddii laha idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ganacsatadana waxaan rajaynaynaa, halkaan ganacsato badan baa nala joogta, in maaragtay oo siiba ragga biyaha inay qayb weyn ka qaadan doonaan haddii laha idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.